Sababtoo ah khilaaf baan soo dhexgalay, marka that's why aan fiirinaya.
Khilaaf sidee ah?
Yacni sheeko weyn baa dhacday. Habeen habeenada ka mid aan wacay. Kadib markaan wacay taleefankiisi, yacni taleefanku iga qabtay, qof dumaraa ka hoos hadleeyo, dhahay telefoonka codkiisa fur. Kadib in aniga waan xoogaa waan yara shoogay, marka taleefankii waa dhigay, haddana wuu igu soo celishay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Heblaay, ma waxaa rabtaa inaa reer burburisid? Gabadhaan u sheegana wax naga dhexayn."
Asaa ku dhahay?
Haa. Markaas waxaan sameeyey, aniga waxaan iska dhigay qof yacni oo asxaab nahay. Gabadhii baan la hadlay, waxaan ku iri, "Asxaab baan nahay, wiilka waxba nagama dhexeyn, caadi iska dhig camal." Kadib habeenkaas waan iska block gareeyey. Kadib dib buu igala soo hadlay, wuxuu yiri, "Waxaas prank-kii bay ahaayeen, gabadha anaa watay camal, anaa usoo sheegay."
Qof aad jeceshahay u jiraa, soo ma?
Kaa saaxiib, waa jecelahaa.
Qofka aad jeceshahay magaceed noo sheegi kartaa? Yes, saa ujeedin, halkan waxaan u taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yihiin kale. Magacayga Ridwaan waay, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana waxaa ila joogta
Fatxiya.
Eh?
Fatxiya.
Fatxiya og salaamaya. Barnaamijka aad joogto maanta waa ogtahay, soo ma?
Yes.
Yaa lagu tijaabinaya maanta? Yaa fiirinaysaa?
Saaxiibkay.
Saaxiibkaaga. Saaxiibkaaga dad badan uu noqon karaa, mid is jeceshiin uu noqon karaa, mid isqabtiin uu noqon karaa. Marka saaxiibkaada noo qeex, yaa ka wadaa?
Yacni qof aa isjecel lahaa oran kara, weli isbaan qaba.
Okay, how long aan socotay qofkaas?
Waqti dheer, 7 sano wax yar la.
7 sano wax yar la. Marka waxaan dhihi karaa 6 sano iyo 10 bilood iska
Ilaa ka dhiman hadee wax yar.
Dee qof intaas la socoteen maxaa u fiirinaysaa? Ma 7 sano waxaa rabtaa 7 daqiiqo inaad ku burburisid ama wax kaaga soo baxaan?
Sababtoo ah khilaaf baan soo dhexgalay, marka that's why aan fiirinaya.
Khilaaf sidee ah?
Yacni sheeko weyn baa dhacday. Habeen habeenada ka mid aan wacay. Kadib markaan wacay taleefankiisi, yacni taleefanku iga qabtay, qof dumaraa ka hoos hadleeyo, dhahay telefoonka codkiisa fur. Kadib in aniga waan xoogaa waan yara shoogay, marka taleefankii waa dhigay, haddana wuu igu soo celishay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Heblaay, ma waxaa rabtaa inaa reer burburisid? Gabadhaan u sheegana wax naga dhexayn."
Asaa ku dhahay?
Haa. Markaas waxaan sameeyey, aniga waxaan iska dhigay qof yacni oo asxaab nahay. Gabadhii baan la hadlay, waxaan ku iri, "Asxaab baan nahay, wiilka waxba nagama dhexeyn, caadi iska dhig camal." Kadib habeenkaas waan iska block gareeyey. Kadib dib buu igala soo hadlay, wuxuu yiri, "Waxaas prank-kii bay ahaayeen, gabadha anaa watay camal, anaa usoo sheegay waxaan dhan, anaa ku iri saas dhe." Marka waxaasna koley dee wax prank-kii noqon kara ma ahan runta. Marka horteedii taalaaye nafteeda aqbalin baa oran karaa.
Marka sheekadaas waxay sababtay maanta marka inaa u fiirisid. Sheekadaas goorta dhacday ilaa hadda how long kasoo wareegtaa leedahay?
Walaahi waxaa kasoo wareegay adigu bil.
Bil. Bishaas marka shakiya ilaa hadda prankigii way ku cuntumi la'aday?
Maya, Shaki ma bahanba, way iska caddaa waxaas mugta. Qof adigu waqti dambe isla joogo oo yacni meel hataa meel maarata public oo dadku joogi lahayn, okay, waa dareemi kartaa.
Meeqa seed?
Adiga 9 meelaha, 3 saac habeenimo mise afarta meelahaas camal bay marka.
Okay, marka gabadha markii ay ka hoos hadlayso qofka, adiga maa wacday mise asaa soo wacay?
Anigaa wacay, laakiin asigu kadib wuxuu dib iga yidhi, "Anigaa ku soo wacay."
Laakiin adiga Waa hubtaa miya?
Anaa wacay marka hore. Yes, waan waana wacay.
Marka adiga marka xisaabta isku darsatay, ma ahaan karto prank, soo ma?
May, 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 prank-ki maaha, waa run. Nafteeda waxay sheegaysaa inay run tahay, laakiin
Markay sheeko dhacday iyo markuu ku dhahay prank waay, ma waqti u dhexeey mise isla habeenkii ku soo wacay?
No, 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 habeenkii waa block gareeyay. Waqti dambe, bil show kadib buu ila soo hadlaan malaynaya.
Wow. Marka shaki weynaa jira dheh. Dhib malaha, waa wacayna. Waxaan leenahay jecelkaadana la joogto, magaceeda sheegaan leenahay. Magacaan ka wada sugayna waxaa waaye oo daacadnimadiisa caddaynayso maanta.
Fadxiya ama Ishwaaq, labadaas buu i yaqaanaa.
Haddii Fatxiya la lahaa ama Cashwaaq, adiga waa soo ma? Haddii magaca kale sheega maxaa dhici doona dee? Haddana prank wala inuu dhaha leh oo wax kalaa sheegi rabi.
May, may, markaas rajada beentaha way iska dhimanaysaa.
Maanta ku egtaa leedahay adiga wixii run iyo wixii beena.
Yes.
Okay, laakiin se dareemaysaa reality haddaan ka hadalno oo inta barnaamijka gelin ka hor?
Wallah waan gariiraya, waxaan isleeyahay runta waa ogtahay, maxaa isku daalinaysaa camal marka.
Hal su'aal aan ku weydiinaa, adig ma jeceshahay?
Yes.
Ya?
Ha.
Intaa la socotay 7 sano weligaa ma khiyaantay, qof kale ma la sheekaysatay?
May.
Oo wallaahi ah?
Wallahi.
Maanta maxaa ka rajaynaysaa inuu dhadho haddii hadda wacno, inuu magacaaga sheego mise?
Walaahi de waa bini aadan, waxna waan arkay, marka waxaan isleeyahay dee caashadiisu sheegi doonaa kulley cid kale.
Dhib male, waa wacinaa. Magaciisa waxaa waaye?
Maxamed.
Magaca aan sugayno oo adiga magacaaga ahna waxaa waaye?
Fadxiya ama Ishwaaqa.
Okay, dhib male, waa wacinaa. Nambarkiisa ay qoraysaa. Inta buu joogaa mise?
May.
He.
Jarmal.
Jarmal. Weligii mis aragteen mise?
May.
7 sano ilaa 6 sano waxaa iskula socoteen adoo weligaaga arkin?
Haa.
Wuu, okay, dhib male, nambarkiis noo qoraya. Okay. I hope in daacad ku noqon doono dee. Bismillaah, dhib male, waa wacaya. Okay, magaciis muxuu ah ya?
Maxamed.
Ya Maxamed, ya kaamiradan ha ka bixin. Xubnu qamadun u dhacaya. Nambarkeeda ma ka wici karaa? Wuu fahmayaa sooma? Caadi haddaa u wac Safaricomka wuuna fahmi karaa sooma? Nambarka hadda ka wacay Kenya ma ahan. Maanta maxaa waaye? Khamiis miya? Inuu shaqeyna ma dhici kartaa?
Ay, waa kaamiga soo maray.
Halo, halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
See tahay?
Waa fiican, kuma.
Maxamed sooma? Maxamedo.
Waa kuma saaxib. Haa saaxib.
Maxamedo, waa ku salaamay.
Inaa waa kaa qaaday gabadhimo sidoo kale.
Bro, mashquul maa tahay mise waa kula hadli karaa?
Ma si wanaagsan ma ila hadli kartaa inaa?
Niyahow, marka hore magacayga Ridwaan aa la dhahaa.
Ridwaan.
Haa.
Haye.
Barnaamij yaraan sameeyaa oo dadka isqabo inay daacad isku yihiin lagu ogaanayo.
Haye.
Marka barnaamijkaasaan kuu soo wacay, qof ay la soo xiriiray oo qoraal ii soo diray.
Haye.
Ya qofkaas marka wuxuu rabaa inuu ogaado suu sheegay qofka waxbaa idinkala dhexeeyo, marka in daacadnimadaada la ogaanayaa, qofkaas inaa ku eg tahay in wax kala jiraan.
Ma Ridwaan Isaaq baa ila hadlayaa wana maanta gelinaysaa. Haye.
Haa, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Haye.
Adiga xiriir ma leedahay, brother?
Si wanaagsan, haa, aad u weyn.
Xaas waa le naag maa qabtaa mise?
Maynaad waa adiga waa xidhiidh imika adigu insha Allah lasoo afjari doono.
Haye.
Dhowaan.
Waa qof aad jeceshahay u jiraa soo ma?
Kaas waa jecelahaa.
Qofka aad jeceshahay magaceeda noo sheegi kartaa?
Haa, si wanaagsan.
Magaceeda?
Raxmaa la yidhaahdaa.
Qof kale sheeg, qof kale ahayn Raxmo.
Qof kale.
Ma jiraa horta?
Qof kale ma jiro inaadeer.
Qofkaas
Waxaad tidhahdaa yaa gaadhiga si horu sii raac ku dheh hadduu kula joogay haddii kaleba.
Qofka adiga jeceshahay oo aa ku kalsoon tahay waxa waaye ama daacad u tahay?
Raxmaa la yidhahdaa, wayla joogtaaba, isku meel baan hayba.
Hadda ma kula joogtaa?
Ma ilama joogta imika, laakiin isku waddan baan nahayba.
Oo waa gartay.
Ya.
Marka mar dhawaa guursan rabtaa?
Insha Allah, coming soon ya.
Okay, dhib ma lahan. Ma kuu xiriirin karaa qofka, ma la hadli kartaa?
Si wanaagsan.
La hadalno, muyida saar, la hadalno caadi waa. See tahay, ma fiican tahay? Congratulation oo aad ku fiirinay leedhe. It's okay.
May.
Abayno ya.
May, wallahi may, balaa hadli kari.
Naftaada xaq ma siinaysid inaa at least aad dhahaysaas ya?
No, no, no.
Ya.
Lama hadlayo.
Oo 100% ah?
Yes.
Okay, magaca muxuu ah?
Ha ii sheegin, no.
Caadi waa ku sheegaa.
May, wallahi may, may.
Caadi waay.
No, wuxuu yidhi qofkaas baabuurkiisa raac, just isaga nolol uu samaysta, anunbaa baaba meesha ku haray marka.
Adi kugu jiro haddaad dhihi kartaa, waxaa leedahay waa mahadsan tahay bo.
Haddaan idhaahdo waxba soo kordhi mayso, soo maahan, waa jabkayga un.
Waxba soo kordhinaysa, laakiin waxaad tusay inaad strong tahay oo thank you, keep it up aad dhahday.
Raxma, Raxma, Raxma.
Male horaana u shakaysa soomeena, waa ogeed inay wax jiraan markii hore. Ya.
Haa.
Ya, see dareemaysaa? Ya.
Kolay ma dhiman mana nooli.
Sorry about. Waa jari karta Cabaas.